الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay Saxiixu Limaam Albukhaari, Kitaabu Asiyaam. Waxaynu soo gaadhnay baabu man jaamaca fii nahaari Ramadaan, baabka uu imaamku kaga hadlayay qofka jimaac la yimaada Ramadaanka dhexdiisa, jimaac la yimaada iyo kafaarada ku waajibaysa, iyo ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ee uu tilmaamayey inuu xaaskiisa u galmooday isagoo sooman, iyo saddexdii darajo ee kafaaradu ay u qaybsamaysa. Marka koowaad, in qofkaa laga rabo inuu qoor mu'minada xoreeyo, walow mu'minadii aanay xadiisku sheegin, waxaa laga qaadanaya mutlaqa iyo muqayadka aayaadka ku qayday fataxriiru raqabati mu'mina ayaa marka waxa lagu xambaaray. Haddii aanu taa awoodaynin, 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo ayaa waajib ku noqonaysa oo inagii tilmaannay. Haddii aanu taa awoodaynin, 60 miskiin oo kala duwan waa inuu quudiyo oo wax marka waxa weye quud u noqonayo uu siiyo. Baabu lmujaamicu fii nahaari Ramadaan. Imaamku wuxuu leeyahy baabun, baab wuxuu yahay almujaamicu kii galma la yimaada fii Ramadaana, Ramadaan kii jimaac la yimaada, hal yudcimu ahlahu, ma siinaya ehelkiisa, min alkafaarati, kafaaradii, kafaara gudkii lagu lahaa, idaa kaanuu hadday yihiin maxaawiija, qaar baahan hadday yihiin. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثana Jariir, wajariir bn Cabdilxamiid Alkuufi, can Mansuur, wa Mansuur bn Muctamir, can الZuhri, Muxamed bn Muslim Shaam الZuhri, can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waxa uu leeyahy Abi Hurayra: jaءa rajulu, nin baa u yimi, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, waxa uu yihi: ina alaakhira, kiisa dambe, waqaca cala imra'atihi, xaaskiisa ayuu u tegay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Faqaala, waxa uu nebigu yidhi: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru raqabatan, wax aad markaa qoor ku xorayso ma helaysaa? Qaala laa, waxa uu yidhi maya. Qaala: fatastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni, inaad soonto 2 bilood, labada bilood oo mutataabicayni, xidhiidhsan? Qaala, waxau yidhi: laa, maya, ma awoodo. Qaala: afatajidu, ma helaysaa, maa tudcimu bihi, waxaad ku quudiso, 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma helaysa? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala: fautiya annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay, bicaraqin, sallad baa loo keenay oo fiihi tamrun, timiri ay ku jirto. Qaala, wuxuu yidhi: adcim haada, kan ku quudi, canka, xaggaaga, oo kafaaradii lagu lahaa taa iyada ah ku quudi. Qaala, waxau yidhi: calaa axwaja mina a udcimu, ma waxaan ku quudinaya ama aan siinaya, calaa axwaja mina, mid marka waxa weye naga baahi badan, maa bayna laabatayha, ma ahaanin labadeeda daamood magaalada, ahlu beytin, qoys oo axwaju mina, nooga baahi badan. Qaala, waxau yihi nebigu: fa adcimhu, waxaad siisaa, ahlaka, ehelkaaga sii, ahlaka, ehelkaaga sii. Sida Bukhaari tarjamada baabka marka waxa weye ku cad, waxaa laga qaadanaya in marka waxa weeye qofkii haddii aanu cid ka baahi badani aanay jirin oo isagii u baahan yahay inuu marka kafaaradii isagii qaadanayo, wixii laga kafaaro guday ee laga bixiyey inuu isagu qaadan karo ayaa laga qaadanaya, xadiiska laga qaadanaya. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyaan, mar haddii jimaaca ama galmadu ay laba qof ka dhacayso ee hal qofun aanay ka dhacaynin, ee qoftii dumar ahayd iyada kafaaro miyaa lagu leeyahay? Qoftii dumar ahayd kafaaro miyaa lagu leeyahay? Jamaahiiru ahlilcilmi, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo labada qowl ee Shaaficiyadu leeyihiin, waxay leeyihiin waa marka waxa weeye waa lagu leeyahay kafaaradii, waa inay kafaaradii guddo, oo marka waxa weeye sidii ninka looga rabay ayaa looga rabaa. Sida muctamadka ah ee Shaaficiyadu badankooda ay ku tageenna, waxay leeyihiin qoftii dumar ahayd lagama rabo, waayo xadiiska ninkii unbaa lagu sheegay, qoftii dumar ahayd kafaaradeeda laguma sheegin. Xadiiskan imika aynu marayno ee Abi Hurayra iyo xadiiskii ka horreeyeyba, labada midna laguma xusin kafaaradii qofta dumar ahayd, laguma xusin. Wixii galme la xidhiidha iyo kafaarooyinka ka dhasha iyo waxyaalaha la midka ahna raggun bay shareecadu ku waajibisaa. Walidaalika kafaaradaas jimaaca maalinka Ramadaan lala yimi qoftii dumar ahayd shaqo u taalla maaha bay leeyihin, maaha ayay leeyihiin. Waxay kaloo ku xoojinayaan soonka qofta dumar ahi waa ka naaqisan yahay oo waa ka marka waxa weeye nuqsaansan yahay soonkii labka, oo dumarkii xilli aanay soomaynin baa jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasuum? Miyaanay ahayn qoftii dumar hadday caado hesho mid aan soomaynin oo marka aan salaadayn, miyaanay ahaanin? Marka iyadii laguma laha wax kafaaro ah, ninkiibaa kafaaradii lagu leeyahay, kafaara gudkii ninkiibaa marka waxba lagu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: baabu alxijaamati walqay'i lisaa'im. Baab wuxuu u yahay alxijaama, toobinkii, iyo walqay, hunqaacadii ama matagii, lisaa'imi, qofkii soomanaa uu la imanayay.
Wa qaala lii, waxa uu yidhi Bukhaari, waxa uu yidhi Yaxya bni Saalixin qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Salaam qaala xadaثana Yaxya wa Yaxya bn Abi Kathiir can Cumar bn Alxakam ibn Thawbaan samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra ayuu maqlay oo leh: idaa qaa'a, hadduu hunqaaco, falaa yuftiru, afuri maayo, bimacnaa soon jabi maayo. Wainamaa yukhriju walaa yuuliju, in kale ma ahaanane waxbaa ka soo baxaya, isaga waxba geli maayaan, waxba geli maayaan. Wayudkaru can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga sheegaa annahu yuftiru, inuu afurayo qofkii, inuu markaa soon jabayo hadduu hunqaaco. Walawalu, aharka hore ayaana asaxu sixo badan, ayaa asaxu sixo badan. Hunqaacadii ayuu ka hadlayaa, waxaanu keenay aharka Abi Hurayra. Abi Hurayra iyo saxaabo badani waxay qabeen haddii qofku uu hunqaaco, ama ha iska keeno hunqaacada ama yaanu iska keenine, inaan soonkiisii jabaynin ayay marka waxa weye ku tageen, ayay ku tageen. Athar kale oo daciifa lagu soo marka waxa weeye warinaya, imaamkuna siiqatu tamriid buu ku sheegay, oo ah inuu marka waxa weeye soon jabayo, inuu soo jabayo. Taa iyada ahayna kama aanu ansixin, ay ka hore ka sixo badan buu Bukhaari tilmaamaya. A'immada afarta ah, madaahibta afarta ah, waxay isku waafaqeen in la kala qaadayo, in la kala qaadayo, iyadoo xadiiskii marka waxa weeye Abi Hurayra ee man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi, xadiiska iyadoo la qaadanayo ayaa marka waxa weeye la kala qaadayo. Waxaa la odhanaya qofku hadduu iskii matagii uga yimaado oo matagii marka waxa weeye iskii uga yimaado, wax loo haystaa ma jiraan, soonkiisiina waa u badbaadaya. Laakiin hadduu faris geliyo ama marka waxa weeye hunqaacadii isagu iska keeno, qofkaasi waa soon jabaya, iyagoo xadiiska ay qaadanayaan man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Saxaabada qaarkood iyo salafka qaarkoodna waxay ku tageen in qofkii ama soonkii ama hunqaacadii ha iska keeno ama yaanu iska keeninin, inaanu marka waxa weeye jabaynin, soonkiisa aanu jabaynin. Xadiiskana way daciifinayaan oo waxay leeyihiin xadiisku daciif weeyaan, inkastoo a'immada marka waxa qaarkood ay xoojinayaan sida Daaraqutni iyo Xaakim iyo keyrkiiba, laakiin a'immo badan baa daciifinaysa oo le xadiiska man daracahu alqayu waa marka waxa daciif weeye. Laakiin waxaynu leenahay mar haddii xadiiska a'immadii afartahay ay qaateen, culimmada badankooduna ay tilmaamayaan in la kala qaadayo oo la odhanayo soonka hadduu qofku iska keenana marka waxa weeye waa ku marka waxa weeye soon jabaya, hadduu mataga qofku iska keenana waa ku soon jabaya, haddii aanu iska keeninna ku soon jabi maayo. In sidaa loo kala qaadaya baa marka waxa weye xoog badan, iyadana xalaal miradka u dhow, iyadana xalaal miradka u dhow. Masaladaas waa masaladii qayga weeye. وقال ابن عباس وعكرمة، عبد الله بن عباس عكرمة waxay yidhaahdeen: الصوم, soonku, mima dakhala, wixii gala buu ahaaday, yani soonku wuxuu ku jabaa qofka wixii gala, walaysa, ma ahaanin, mima kharaja, wixii ka soo baxa. Cabdillahi Cabaas sida iyada abuu ku tegayo, haddii marka qofku hunqaaco ama hunqaacadii iska keeno wax dhiba ma laha buu tilmaamaya. Wa kaana ibnu Cumarin, Cabdillahi bni Cumar waxa uu ahaa, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday isagii aabbihiibe, yaxtajimu, mid markaa istooba buu ahaa, wa huwa saa'imun, xaalo uu sooman yahay. Uma tarakahu, waa ka tegey kadibna. Fakaana yaxtajimu, waa istoobi jiray, bileyli, habeenka ayuu istoobi jiray. Waxtajama, waxaa istoobay, Abu Muusa leylan, Abu Muusa ayaa, Abu Muusa Alashcari baa istoobay, leylan, habeen buu istoobay. Wayudkaru can Sacdin, waxaa laga sheegaa Sacd ibn Abi Waqaas wa Zayd ibni Arqam wa Ummi Salama, dhammaantoodba saxaabada ajillada ah, annahum ixtajamuu siyaama, inay istoobeen iyagoo sooman. Wa qaala Bukayr, wa Bukayr ibni Cabdillaahi Alashad waxa uu yidhi can Ummi Calqama isagoo ka warinaya: kunnaa, waanu ahayn, naxtajimu, qaar istooma baanu ahayn, cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda, oo falaa nunhaa, nalagama reebi jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxa ku falaa tanhaa, kama aanay reebi jirin, marka taabiciyaadka isku agtoobaya. Wayurwaa can Alxasan, Xasan Albasri waxaa laga soo wariyaa, can hayri waaxidin, isagoo saxaabada mid ka badan ka warinaya, marfuucan, uu nabiga laga warinayo, saxaabo badan buu ka warinaya, sida Shadaad ibn Aws iyo Thawbaan iyo keyrkood ayuu ka warinaya, marfuucan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ka warinaya inuu nebigu yidhi: afdara, waxaa afuray oo markaa soon jabay, alxaajimu, ka wax toobaya, iyo walmaxjuumu, ka la toobaya, labadaba marka waa marka waxa soon jabeen. وقال لي عياش waxau yidhi: حدثنا عبد الأعلى وابن عبد الأعلى قال حدثنا يونس ويونس بن علي البصري عن الحسن مثله، حسن البصري ayuu ka warinaya xadiiskaasoo kale. قيل له, waxaa la yidhi, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ma nabigaad ka warinaysaayo? قال, wuxuu yidhi: نعم. ثم قال, kadibna waxau yidhi: الله, alla weyne ayaa, أعلم, u ogaal badan, bimacnaa uu ka shakiyey xadiiska inuu marka marfuuc yahay inaanu ahayn ayuu marka waxa ka shakiyey. Xijaamada iyo istoobinku marka waxa weeye ee ka hadlayaa iyo sida marka waxa weeye a'immadii marka iyo salafka ridwaan ullahi tacaala calayhim iyo saxaabadu ay ahaayeen.
Ay ahaayeen. Waxa uu ka soo warinaya Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Cumar inuu istoobi jiray isagoo sooman, inuu istoobi jiray, kadibna uu ka tegey. Abu Muusa Alashcari iyo markaa Sacad iyo Zayd ibn Arqam iyo Ummi Salama dhammaantood in iyagoo sooman ay istoobeen ayaa laga soo warinaya. Waxaa kaloo markaa waxa weeye Abi Hurayra uu ka soo warinayaa, Xasan Albasri uu ka soo warinayaa in marka waxa weye nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka toobay iyo ka istoobayba waa afureen, waa afureen. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب ووهيب بن خالد عن أيوب ابن أبي تميم السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم waa istoobay وهو محرم isagoo markaa ixraaman, xajka u ixraaman. واحتجم waa istoobay وهو صائم xaale uu sooman yahay. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا أبو معمر وعبد الله بن عون قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد العنبري قال حدثنا أيوب بن أبي تميم السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحد: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم waa istoobay وهو صائم isagoo sooman. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا آدم وآدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة وشعبة بن حجاج النيسابوري قال سمعت ثابتا البناني قال سئل أنس بن مالك رضي الله عنه، صxaabiga jaliilka ah baa la weydiiyey: أكنتم ma ahaydeen تكرهون qaar karhada ama kohda الحجامة toobinka للصائم qofka sooman uu istoobayo? Qaala waxau yidhi Anas: laa maya, إلا من أجل mooyaane الضعف, إلا من أجل الضعف tamardarrida daraaddeed mooyaane ma aanaanu marka waxa weeye kohan jirin ama ma aanaanu kohan jirin inaanu istoobno annaga oo sooman. Wazaada waxa uu ziyaadiyey Shabaaba qaala xadaثana Shucba calaa cahdi الnabiyi, lafdiga ah calaa cahdi الnabiyi ayuu ziyaadiyey. Ila min ajli الضacfi calaa cahdi الnabiyi, nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisii ma aanaanu kohon jirin inaanu istoobno iyadoo laga baqayo in marka qofka dacfi iyo tamardarra ay ku keento mooyaane. Xijaamada jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin qofku ku afuri maayo, ku marka waxa weeye soon jabi maayo hadduu istoobo ku soon jabi maayo. A'immadii salafka qaarkoodna sida arkaysid waa laga soo markaa wariyey inay tilmaamayaan marka waxa weeye inuu qofku ku afurayo, laakiin waxaa lagu tawjiihinaya, waxaa lagu karhanayaa ama lagu kohanaya waxaa weeye in dacfi ay ku keento. Waxaa kaloo dhici karta qofkan marka waxa weeye toobaya ee marka waxa weeye dhiigga ka nuugaya qofka kale in way dhuuntiisa wax ku dhaadhacaan ayaa marka waxa weye laga yaabaa. Qofkan la toobayana in tamardarro ay timaado oo tamardarro ay marka waxa weye ku sababto toobinkii ayaa laga yaabaa. Sidaasay saxaabada u kohanayeen ee ma aanay marka waxa weye ku soon jabaynin ayay tilmaamayaan culimmadu ay tilmaamayaan. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب ومعلى بن أسد بن علي البصري قال حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب بن أبي تميم السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم waa istoobay وهو محرم isagoo xarman oo xaj u xarman. واحتجم waa istoobay وهو صائم isagoo sooman, isagoo soomanna waa istoobay, isagoo xaj marka waxa weye ku jirana ama xarmanna waa istoobay. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد العنبري قال حدثنا أيوب بن أبي تميم السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحده: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم waa istoobay وهو صائم isagoo sooman. قال الإمام أبو عبد الله: حدثنا آدم وآدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة وشعبة بن حجاج النيسابوري قال سمعت ثابتا البناني ayaan maqlay buu yidhi oo qaala leh: su'ila waxaa la weydiiyey Anas bnu Maalik radia allahu canhu, Anas baa la weydiiyey: akuntum ma ahaydin takrahuuna qaarkooda alxijaabata toobinkii lisaa'imi qofkii soomanaa uu istoobayey? Qaala waxau yidhi: laa maya, ilaa min ajli dacfi, dacfi daraaddii iyo tamardarro mooyaane, daraaddeed mooyaane. Wazaada waa ziyaadiyey Shabaabatu, Shabaaba waxa uu ziyaadiyey: xadaanaa Shucba, Shucbata bni Xajaaj waxa uu noo tilmaamay calaa cahdi الnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam cahdigiisii ma aanaanu ku han jirin xijaamada iyo istoobinka qofka sooman istoobayo ilaa inay ku keenayso tamardarro mooyaane, taasunbaa loo kohan jiray buu tilmaamaya Anas radia allahu tacala canhu waardaah. Darsigan halkaa inagu joogo insha Allahu tabaraka watacaala. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.